War degdega. Kadib sanooyin ay saaxiib iyo sidoo kale danwadaag siyaasadeed ay ahaayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxay u muuqdaan inay si weyn u kala fogaanayaan, ayadoona si weyn layskugu qabtay hogaanka taliska ciidanka booliska qeybta Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in muddaa waxay ahaayeen wadaay saaxiib siyaasadeed, balse hadda khilaafkii ugu adkay ayaa soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana helaya garbo waaweyn oo siyaasadeed oo xilligan la safanaya, balse ma cadda inuu sii noolaa doono ama siyaasadiisa ay sii soco doonto, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay go'aansatay inay si toosa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ugu bareerto. War kale oo la helay ayaana sheegayay in dowladda Soomaaliya ay maagan tahay in dhammaan hogaanka ciidamada iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya ay si toosa kaga amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana markaan si weyn cirka iskugu shareertay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khilaafkan xooggan ee xilligan soo kala dhex galay iyo kala fogaanshaha xilligan Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu go'aansaday inuu hadda saaro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Qoorqoorse miyuu isdifaaci doonaa, mase sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu saacado qura ku banay doonaa caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, anagoona falaqayn doona. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad kula wadaagi kartaan, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, khilaafka xooggan ee xilligan u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray ka gadaal markii hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hor yimaaday amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha booliska ee qeybta Galmudug ayayna magacooday dowladda Soomaaliya, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu soo celiyey taliyihii xilka laga qaaday, mar kalena u magacaabay taliyaha booliska ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaana dhalisay khilaaf xooggan oo xilligan cirka isku sii shareeraya, midaasi oo warar iyo warbixin aan helnay ay tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya ay amar ku gaartay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan ay si toosa ugu bareeraan, sidoo kalena laga saaro xilligan diiwaanka siyaasadeed ee hogaanka deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay inay xilligan ay damacsan tahay amaba saacadaha ugu soo aadan ay dooneyso inay ku dhawaaqdo in hogaanka ciidamada iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulada kala duwan ee degmooyinka Galmudug ay si toosa uga amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciide. Maamulka Galmudug ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xilligan si weyn usii kala fogaanaya kadib markii tallaabo adag oo maanta uu qaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena magacaabis ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si toosa uga hor yimaaday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana wareegto oo soo saaray waxa uu ku buriyey magacaabistii Korneyl Maxamed Daahir oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday taliyaha booliska ee Galmudug, isaga oona xilkaasi ku soo celiyey taliyihii xilka laga qaaday Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Macalin, sida ku cad wareegtada uu soo saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaana waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu iclaamiyey dagaal ka dhana Villa Soomaaliya, waxa ayna tallaabadani ou qaaday ay abuureysaa xiisad kulul oo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maalmo ka hor waxa ay bedeshay inta badan taliyayaashii ka howlgeli jiray deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyadoona magacowday saraakiil cusub, taasi oo hadda keentay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ou ka biyo diido, sidoo kalena isna uu magacaabo saraakiil kale oo dhankiisa ka socota. Ma jirto ilaa iyo hadda hadal ka soo baxay dhinaca ku aadan magacaabista dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyahan ay magacowday iyo sidoo kale taliyahan oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka daba magacaabay, iyadoona arrintaasi ay haddiiba abuurtay hadalhayn weyn oo dhinaca siyaasadda. Dhabahan waxaa horey uu qaaday hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka biyo diiday qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaase ugu dambeyntii dhacday in meesha laga saaro kadibna lala wareego maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan kasoo cusboonaatay maamulka Galmudug ayaana waxa ay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka ee maamulkaas, waxuuna khilaafkani ou bilow u yahay mawjado siyaasadeed.
Oo maalmahan socda kuna wajahan magaalada Dhuusamareeb. Wixii wararay dhammaan warbixintan kasoo kora wararkeena dambe ayaad kula soo wadaagi doonaa, iyadoona warar la helay ay tilmaamayaan in warbaahinta dhowaan uu la hadli doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aada xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.